Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, eebbaheen baa mahad leh nabadqab iskuukeen keenay innagoo guryaheennii kaga nimid si nabada. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan halkan salaan iyo mahadnaq uga jeediyo bulshada intaa leeg ee igu soo dhowaysay dalka. Waxa weeye, waxaan ugu horraysiinayaa xubnaha xukuumadda ee wasiirada iyo agaasimayaasha. Waxaan ku xigsiinayaa oo mahadnaqa leh salaadiinta dhaqanka iyo cuqaasha, oonu u salaamayo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Waxaan iyo waxgaradka kale ee meesha ku sugan, dhallinyarada, haweenka tirada badan oo weliba iyagu ah hormoodkii nolosheenna. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo itaal baad u mahadsantay. Waan idinka mahadnaqayaa sidaa ballaadhan idiin soo dhowayseen. Maan kasban, laakiin waxa weeye waad i xurmayseen. Waa farriin aad ii dirteen maanta ood i leedihiin hawsha halkaa ka sii badi oo waxa weeye faraskaagu ha dheereeyo. In sha Allahu wa tacaala waan dadaali doonaa. Halkaa raggii hore soo gaadhsiiyeen inaan soo gaadhnaan rajaynayaa insha Allahu wa tacaala. Suldaan, waad nagu talagelaysaa. Waxa weeye dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waa goor gaaban, hadalkeed gaaban. Dadku muddo dheer buu taagnaa barxadda uu ii sugayey. Ma doonayo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan doonayaa inaan fadhiga isku waraysanno si guud iyo si gaaraba. Fadhigaynu isku waraysan doonnaa insha Allahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.